Ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo goordhaweyta ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa miino nooca dhulka lagu aasaa oo la qaraxday gaadhi ay saarneeyeen ciidamo ilaalo u ah kolonyo gaadiid oo kusii jeeday garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, waxaana kolonyada la gelbinayay ka mid ahaa xubno ka mida guddida doorashooyinka heer federaal iyo siyaasiyiin kale oo korjoog ka ahaa doorashada Jowhar ka socota. Ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in qaraxaasi miinada ahaa ay ku dhinteen laba askari oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ilaalada gelbinaysa kolonyada gaadiidka ah ee kusii jeeda garoonka Maxamed Dheere si ay ugu safraan magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa gaadhay daqiiqado kadib goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana goobtaasi ka soo qaadeen meydka labada askari ee goobta ku geeriyootay iyo gaadhigii qaraxu uu baabiiyey. Waxaana uu qaraxana imanayaa xilli ay magaalada Jowhar ay weli ka socoto qabashada doorashada kuraasta ka tirsan golaha shacabka oo ku harsan Hirshabeelle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.